Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction oo kusoo qaadan doona filimka Laal Singh Chaddha 24 saac ka hor af Soomaali laga dhigoon daawanay oo falcelin ka sameyn doona, iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa sheekooyin ganacsiga aflaanta iyo wararka dabcan la hadalhaya maanta gelinka hore. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noola garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaan daawaday filimka Laal Singh Chaddha, Aamir Khan, Kareena Kapoor hogaamiyaalkeena af Soomaali laga soo dhigay, kaasoo dabcan soo baxay 11-kii bishii Agosto, tiyaatarka dabcan ku fashilmay, laakiin barta Netflix si lama filaan loo soo geliyey. Asxaabta qiimaha badan, dhankeyga intaan sheeka bilaaban waxaa dhihi lahaa Aamir Khan waa laga heliyey xilli xun oo kusoo aaday Hinduuga ku kacsan yihiin muslimiinta iyo sidoo kale siyaasado kale ay jiraan, laakiin Laal Singh Chaddha inuu flop noqdo ma uusan u qalmin. Dhankeyga waxaan siiyey four star movie, afar xidig ayaan siiyey, wuxuuna ka mid yahay filimada ugu fiican dhowaanahan Bollywood ka sameeyan oo aan daawaday, haddii ay noqon lahay shactirada uu leeyahay, haddii ay noqon lahay fariinta macquulka uu leeyahay, emotionka, socdaalka nolosha. Wuxuu ahaa film dhammaystiran. Performancega Aamir Khan wuxuu another level. Kareena Kapoor waxaa la siiyey door adag. Mona Singh oo matalaysa Aamir Khan hooyadiis waxay ahayd dabcan aasaaska filimka. Wuxuu ahaa filim aan ku raaxaystay, marnaba aanan dareemin inaan daawaday in ka badan 2 saac iyo 40 daqiiqo meelahaas. Saa darteed marka odaga garabkiisa laga bax waan ka xumahay, laakiin Laal Singh Chaddha aniga waxaan le wuxuu u qalmay darajooyinkii Aamir Khan aflaantiis ay gaari jireen inuu gaaro, laakiin ma aqaan waxbaa Hindiya ka jiro, taasaana ugu wacan in odaga dabcan garabkiis laga baxo. Saaxiibada qiimaha badiyaan laisku qaldeen dabcan Forrest Gump oo Hollywood ka sameeya oo dabcan superstarkii Tom Hanks sameeyay, bilada badan ku qaatay, iyo Laal Singh Chaddha shaqa iskuma lahan. Core themeka ama sheekada guud, socdaalka nolosha, isku mid ay ka yihiin, laakiin waxaa lagu sameeyey sheekada dabcan Laal Singh Chaddha adaptation of Indian style, waxaa lagu saleeyay qaabka dhaqanka Hindiya iyo socdaalka nolosha Hindiya lagu saleeyay, laakiin Forrest Gump wuxuu ku saleysan si standard caalami ah oo Hollywood loogu talagalay. Marka dabcan connectionka ma dhexeeyo. Qofkii Forrest Gumpna waa daawaday, aniga Laal Singh Chaddhana waa daawaday, inkastoo concept iyo guud isku mid ka yihiin, laakiin jilinka iyo narrationka iyo dhaqanka iyo wax badan ku kala duwan. Saa darteed marka waxaan qabaa Laal Singh Chaddha sabab lagu diiday ma lahan, oo haddii la dhihi lahaa xataa waa qalad Forrest Gump internetka le daawo, Laal Singh Chaddhaha daawanin, shaqa maba isku lahan qabaa jilinka, styleka nolosha sida loo kala duway. Markaan usoo laabtay dabcan sheekada filimkan, waxay sheeko heer sare ah. Sidoo kale narrationka directorka Aditya Chandan uu sameynay innaba caadi ma ahan. Yaa war idinku daalinna, Bollywoodka waxay la imaadeen film dhammaystiran, laakiin balaayo kalaa Hindi ka jirto u wacanaan qabaa filimka inuu fashilmo. Aflaan badan oo soo baxeen oo dabcan guulo gaareen sanadkan oo hit ama super hit noqdeen, blockbuster noqdeen, iyo Laal Singh Chaddha markii laisku fiiriyo isku miisaan ma ahan. Laal Singh Chaddha in badan ka fiican. Saa darteed marka Aamir Khan muslimnimadiisana waa lagu haystaa, Hinduuga xag jirintoo dabcan muslimiinta ku kacsanayaan, sheekadii ku aadanee boycott Bollywood oo iska socoto, waxyaabo badanaa jira oo dabcan Aamir Khan ka hor imaad, idinkana ka warqabtiin oo xiliyo badan kasoo sheekeynay. Xitaa waxaa jirta saaxiibada qiimaha badan oo la dhahaya maraan arkay, laakiin xalayaan dabcan si fiican u ogaaday. Waxaa la dhahay dabcan Aamir Khan waxaa lagu haystaa asigoo ciidamada Hindi ka tirsan ayuu dabcan nin xagjir ama argagixiye ah garab siinaya, waana dabcan ninka uu kasoo qaaday furunta dagaalka iska hor imaanaya loogu jira Maxamed uu soo badbaadina, lugaha ka go-ay, la daaweynayo. Dabcan wuxuu sameeyey bini-aadanimuu sameeyey, ninkiina falki xumaa ma uusan ku laaban, wuxuu noqday qof naafe ah, shaqaysto. Marka Hinduugu waxay dhaheen waxaa qalad ay dhaheen dabcan dowladda Hindiya bilad inay siisa filimkay ka hadlayeen nin soo badbaadiyay dabcan qof argagixiye ah, laakiin qaabkaas ma ahan, Hinduugu xumaan kale ka wadeen. Aamir Khanna filimka bini-aadanimada uu ku matalay innaba caadi maahan. Xitaa ayaana ka tegin ninka lagu magacaabo dabcan actorka Koonfur Hindiya ka imaaday Naga Chaitanya, wuxuu qaatay door kooban oo macaan ayuu qaatay. Aniga waxaan dhihi lahaa Aamir Khanka lagu daawanaya shaashada, hadduu ahaan lahaa kan ciidanka joogo, hadduu ahaan lahaa kan waxbarashada ku jiro, kan dabcan jeceelkiisa markasta aanan helaynin, kan sidoo kale marka la fiiriyo ganacsiga guulaha ka gaaray, door kasta wuxuu ku ahaa ninkan perfectionist. Juhdiga uu geliye, waqtiga uu gala filimkan iyo soo dhaweynta Hindi uusan kala kulmin, waxaan qabaa cadaalad darro weyn odoo ku dhacday. Walba hadduu ahaan lahaa filim xun, aniga ma ammaan lahayn, waxaan dhihi lahaa filimkan wuu xumay, wuuna u qalmin inuu guul dareysto. Laakiin film 4 san laga shaqeynayay, adaptationkii sida dabcan loo sameeyey, qaabka sheekada loo dhigay, jiliinka Aamir Khan geliya, juhdiga uu galshay, waxay ahayd filimkan dabcan guusha u qalmi inuu gaaro, laakiin dada hagareeyeen. Dhinaca kale Kareena Kapoor Khan ayadana waxay qaaday door adag ay qaadatay. Inkastoo filimka Aamir Khan noloshiisa ku socda, haddana doorka Rubaa wuxuu ahaa door kale oo filim ku dhisan oo ay si qurux badan u qaadatay. Marka Laal Singh Chaddha qofkii aana daawan fadlan ha daawado. Kolley ogaada, madadaalo dhammaystiran, action iyo feeri farlaabi waxaas iyo ciyaar ciyaari ma ku arkaysin, laakiin waa filim dabcan nolosha socdaalkeeda ka hadlaya, caqabadaha qofka uu la kulmaayo. Hal qofaa looga sheeka noloshiisa, waa Laal Singh Chaddha iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray. Marka waa filim aniga high classan qabaa oo aanan ka liidanin aflaantii ugu fiicna Aamir Khan uu sameeyo darajo ahaan gala, laakiin kolley odaga wax kale la maaganaayo dabcan jilaafo waxay u dhigan Hinduuga aanan caadi ahayn. Marka madasha idinka idiin daayo, commentigiina ka dhiibta. Aniga afar xidigan si filimka one of the best ka mid yahay aflaanta ugu fiican ee aan sanadkan daawaday.
Idinka idiin daaye. Bal markaana soo qaata filimka Bimbisara ayaa dabcan shaaca laga qaaday, saaxiibada qiimaha badan, 21-ka bishan dabcan Octoobar in laga daawan doono barta ZEE5. In muddaan sugayna filimkan dabcan mashaariicdiisa soo baxay markii la fiiriyo Sita Ram oo kale, Kartikeya oo blockbuster noqdeen, dabcan inta OTT la soo geliya dabcan la daawada. Laakiin Bimbisara in muddo oo soo daa Kalyan Ram hogaamiye ka yahay oo blockbuster noqday, dabcan waxaa laga daawan doonaa ZEE5 21-ka bishaan sugan doonaa hadduu Alla idmo. Waa almost 2 toddobaad kadib meelahaas ayaan heli doonaa filimkan siday u badan tahay. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna xaqaybka filimka dabcan Karnataka laga leeyahay ama Kanada ee lagu magacaabo Lucky Man, kaasoo hit noqday oo actorkii geeri ama superstarkii geeri Puneeth Rajkumar door marti kulahay. Sidoo kale dabcan uu ku jira ninka lagu magacaabo Prabhu Deva, asigana OTT-ga lagu soo fasaxay. Laakiin filimkan dabcan filimna anfacay ma ahana, wuxuu iska ahay khuraafaadka Hinduugi waxaas, maadaama qof awood badan oo asnaamta Hinduug qayb ka mid uu ku matala Lucky Man. Ninka lagu magacaabo, daawadayaasha badan, actorkii gura Puneeth Rajkumar ayay ka dhigaan qof awood badan oo god ku matalaya dabcan ka hadlaan. Laakiin ciwaanada OTT qaybka Lucky Man in OTT lagu soo fasaxay. Sidoo kale filimka aan wada sugayna Alluri oo dabcan uu ku xarakeystay Vishnu askariga ah dhowaan soo baxay toddobaadkan toddobaadka hore, laakiin fashilmay, asagana maalintii berita lagu soo fasaxay OTT sidii shaaca laga qaada barta Aha Video. Alluri waa filimada aan suga isle Sri Vishnu uu ku xarakeeyay dabcan daawashada mudan, maadaama film action uu yahay, booliis uu ku matalayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Kartik Aaryan, Kiara Advani waxay soo gabagabeen jadwalka koowaad filimkooda lagu magacaabo Satya Prem Ki Katha oo dabcan producer uu ka Sajid Nadiadwala. Waa mid kamid a filimada sida weyn loo sugayo, sidoo kale tana kamid a mashaariicda labadan ay ku midoobeen oo dabcan guusha u saaxiibka waan labadii Bhool Bhulaiyaa 2 sameeyeen blockbuster ku noqda. Marka Kartik Aaryan iyo Kiara Advani filimkooda waxaa la jadwalkooda lasoo dhammaystiray, qorshahan wuxuu yahay xagaaga dambe in la daawado hadduu Alla idmo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimada, filimka lagu magacaabo Godfather muddo 2 maalmo ganacsigu uu sameeyey, maalinkiisa labaad hoosudhac uu sameeyey, laakiin hoosudhac la qaadan karo sameeyey, maadaama 30% hoosudhac uu sameeyey. Filimkan Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, maalinkiisa labaad dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray 13 karoori bar. Qolyaha cajaradaha qiimeena saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 7 karoori bar. 2 maalmood markii la fiiriyo ganacsiga dhulweynaha Telugu, filimkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 35 karoor. Qolyaha cajaradaha qiimeena saami ahaan waxay ka heleen 21 karoor. Ganacsigiisa gudibad iyo dalmarkii laisku daro, worldwide gross muddo 2 maalmood oo 50 karoor ku gaaray filimka lagu magacaabo Godfather. Sidoo kalena qolyaha cajaradaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 27 karoor. Laakiin ogaada, filimkan shaqo badan u taala, sababta waxaa lagu iibsaday 91 karoor. Saa darteed marka 65 karoor ku dhawaad ayaa kaga dhiman siduu hit dhammaystiran u noqon lahay. Shaqaa u taala ma dhowo. Laakiin waan ka xunnahay filimka The Ghost oo Nagarjuna hogaamiye kaya, maalinkiisa labaad in ka badan 60% hoosudhac ayuu sameeyey, ayadoo dabcan day two qolyaha cajaradaha qaybeen share-ka Telugu ay ka helaan 70 lakh uu gaaray, xitaa dabcan 1 karoor uu gaari waa, maadaama 1 karoor bar uu kasoo xareeyay dhankaasi Telugu. Muddo 2 maamul ulweynaha Telugu filimkan wuxuu kasoo xareeyay 5 karoor. Qolyaha cajaradaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 3 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross The Ghost 2 maamul wuxuu kusoo xareeyay si diiwaan gashan 6 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qiimeena saami ahaan waxay ka heleen 3 karoor bar. Mana ku filna filim lagu iibsada 22 karoor oo laga rabo dabcan dib inuu soo celish ku dhawaad 18 karoor bar. Saa darteed marka The Ghost wuxuu u muuqdaa inuu fashilmi doono. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka superstar Akshay Kumar kaartadan cusub kasoo bandhigay filimkiisa Ram Setu oo 11-ka bishan Oktoobar laga soo bandhigi doono goosgoos dhammaystiran. Sidoo kale 25-ka bishan Oktoobarna feestada Diwali lagu daawan doono luqadaha Hindi, Telugu iyo Tamil. Waana filim weyn la wada sugaa, Satyadev iyo Sokanashaad Baruja iyo Jacqueline Fernandez Akshay Kumar ay garab siinayaan. Dhinaca kale, filimka Vikram Vedha wuxuu dhamaystay haatan hal toddobaad u dhamaystay rasmiga shaaca laga qaado, wuxuuna soo xariyay 59 karoor. Lacagta nadiifka kuma filna, waa lacagtii laga rabay week endiga ama saddexda maalmood ugu horeyso Hrithik Roshan, Saif Cali Khan filimkooda inuu kusoo xareeyo. Saa darteed shabakada Box Office India waxay leedahay, maadaama toddobaadkan ilaa laga gaaraya 25-ka Oktoobar feestada Diwali uusan filim weyn soo bixin, mashruucan tiyaatarada baaqi ku ahaan doonaa. Haddii uu gaaro 100 karoor, markaas waxaa laga noqdo film average ah. Laakiin xitaa taasi waxaa le culays ku tahay, wax kasta waxay ku xidhnaan doonaan jimcadiisa labaad oo maanta ah sida uu filimkan isku celiyo ganacsi ahaan. Marka 59 karoor nadiif ayuu soo xaray toddobaadkiisa kuwaad Vikram Vedha, 60 karoor dabcan 1 karoor kaga harsan. Dhinaca kalena markii la fiiriya canshuurta ka horna, filimkan wuxuu keenay 65 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 30 karoor sida u diiwaan gashan. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimka lagu magacaabo Vikram Vedha waxaa laleeyahay dabcan toddobaadkiisa kuwaad wuxuu gaaray 100 karoor ayuu gaaray, laakiin kuma filna worldwide gross. Sidaa darteed marka Vikram Vedha wuxuu noqday under performer ayuu noqday. Dhinaca kale, shabakada Box Office India waxay ka yaabtay filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 1 oo dabcan toddobaadkiisa kuwaad wax waaliya ka sameeyay gudaha Hindiya. Lacagta nadiifkan wuxuu kasoo xareeyay 161 karoor ilaa 165 karoor intuu udhexeyso. Qaybta afindigu wuxuu soo xareeyay 13 karoor. Waa dabcan ganacsi cajaa'ib badan, film la saaray 800 oo tiyaatar toddobaadkiisa koowaad. Laakiin Tamil Nadu wuxuu ka sameeyey score taariikhi ah, maadaama toddobaadkiisa koowaad uu 100 karoor kusoo xareeyay. Waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Tamil Nadu ah oo 100 karoor nadiif ah halkaas kasoo xareeyay toddobaadkiisa koowaad, weliba 100 karoor iyo bar ayuu keenay. Dhinaca kalena marka la fiiriyay Hindi inteeda kale, Nizami, Andhra iyo Karnataka, Malayalamka markii la israacsiina, ganacsi hore uu ka sameeyey ku dhawaad 40 karoor uu keenay. Saa darteed marka lacagta nadiifka gudaha Hindiga keliya.
Ayuu dabcan Ponniyin Selvan soo xariyay 161 karoor ilaa 165 karoor intuu u dhexeyso. Vikram Vedha wuxuu keenay 59 karoor, aan 60 karoor dhahana. Marka 60 karoor xitaa markii meel la dhigo, 100 karoor ayaa dabcan la dheeriya lacagta nadiifka gudaha Hindi laga soo xareeyay, taasoo dabcan ay ka dhigan tahay marka tartankii dhexmar labadan filim hal filim kaliya guuleystay, waana Ponniyin Selvan Part 1. Ganacsigiisa worldwide grossna haatan waxaa leeyahay filimkan 350 karoor ayuu kusii dhaweeyay toddobaadkiisa koowaad. Xogtaas markii la saxane waa idinla wadaagi doonaa maanta gelinka dambe hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleenaynaa, iyo sidoo kale movie reaction oo si gaar ugu soo qaadana filimka Laal Singh Chaddha. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.